Taliyaha ilaalada nabadgelyada wadooyinka gobolka Sanaag Xasan Cumar Faarax ayaa bilaabay tirakoobka gaadiidleyda bajaajta, isagoona u sameeyey lambaro tixraaca oo lagu garanayo marka ay shilalka galaan ama dhib geystaan.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaannu bilownay tigaha degmada Ceerigaabo inaannu u samayno tirsi lagu garto markay shilalka galaan iyo markay dhibaato geystaan iyo marka loo geystaba. Sidaa darteed dhammaan degmada Ceerigaabo waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha lambarrada aanu tigaha siinay hadday taarikada arki waayaan markay shil galaan ama qof waxyeelaan ama iyagaba la yeelo, inay lambarka weyn ee rinjiga ee albaabka dambe kaga qoran noo xafidaan soona gaadhsiiyaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo saldhigyada ugu dhow. Wuxuu soo kordhinayaa muuqaal ahaan buu ka muuq dheeryahay, ilaa 200 oo tallaabaa tigta lambarkeeda laga arkaya kaa rinjiga cad, keedana waxa laga yaabaa 100 tallaaba inaan qofku arki karin, dadkuna isku wada indho maaha. Markaa kaasaa muhiimsanaaday in lagu xidho laguna aqoonsado markay shil galaan oo baxsadaan ama ay waxadaan haddii ay beydmaayo ama iyaguba isjiidhaan oo kala baxsadaan. Kaasaa la aqoonsanayaa. Qof kastoo ka tirsan degmada Ceerigaabo waxaanu la socodsiinaynaa in lambaradaa la xafido, tigta dhibaato geysatana lambarkaa xagga dambe kaga qoran hadday taarikada xafidi karaan ay xafidaan, haddii kalena tirsigaa ku yaalla ay aqoonsadaan. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka uu sheegay, maanta waxaa la bilaabay tirsi lambarkii bajaajlayaasha aanu ku midownay, annagoo ku midownay degmada Ceerigaabo iskaashato, iskaashatadaasoo noo sahlaysa wax badan in ay dowladdu nagula shaqayso oo si maamulka gobolka iyo degmaduba inay nagula shaqeeyaan baan horta ku soo dhaweynana, siduu taliyuhu hore u sheegay. Dadkana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay tirsi lambarkaa la socdaan, tigtii waxyeello geysataa inay tirsi lambarkaa aanu dabada kaga qornay inay la socdaan, wixii ay markaa la soo socodsiiyaan guddida. Anigoo ka hadlaya afkii guddida aanu ku midownay, inay guddida la soo socodsiiyaan, kadibna aanu annagu tallaabadayda aanu ka qaadno, waanuna kula shaqaynaynaa maamulka degmada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.